Sool buu been ka sheegay, wuxuu yidhi Sool baan degaa, Sool 41 kilomitir buu ka degaa.
Ee iska daa Waa nin Caynaba ka yimid oo waad iska ogtahay wax kala
Dee waa intaa yare laamigu maro moogtahay, waa 41 kilomitir magaranaysaa.
Dee waya saa hadduu yiri murankaba ma fiicna, iskaba haysaba soo shabeeye.
Ma inantaan la hadlaa mise inanka?
Maya, aniga ila hadlaye.
Haye
Amba waan dhiiga, amba gobolka Tog Dheer baan degaaye.
Dee waa Waa degtaa, dee waa degtaa, Buuhodle waa Tog Dheer, miyaa diiday?
Dhib male. Ahaa, dhib male walaale, Tog Dheerkayga cayn aniga hadda ku wada magaa cayn baan u bixiyey.
Laakiin
No, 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 anoo cayn degan baan Tog Dheer.
Oo cayni waa Caynabe, oo cayni waa Caynabe.
Iska dameehe, Caynaba iyo cayn kala saar walaal. Aniga kuguma dhegin.
Cayn waa Cayn.
Ha igu dhegin. Halow, halow, aniga kuguma dhegin, ha igu dhegin waxa sheegay.
Haye.
Adna Sool baa sheegatay.
Haye.
Bas.
Haye, ka gudbi.
Bas aan kala ammaan helno.
Aan ku weydiiyo su'aal.
Caynabana caynna waa anigaa la baxay oo Buhooda u bixiyey. Maxaa kaa galay adiga waxaan u bixiyey? Adba soo shibad ku dhegan tahay. Tog Dheerna waan degaa. Haye, ku soco.
Aan ku su'aal kale ku weydiiyo. Xamse wuu yimi, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaare Daarood oo dhul Daarood yimi. Soo sidaa maaha dee?
Halow, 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 Xamse nothing to do with Daarood. Waa prime ministerkii ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waayo Ummadda Soomaaliyeed waayo.
Jileec iyo jareer. Halow, halow, yeenu murmin. Haddaad adiga ka go'day Soomaali, aday kugu taallaa.
Dee maya.
Xamse.
Ummadda Soomaaliyeed, iminka Jigjiga waa ummad Soomaaliyeed, Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed, Gaarisa waa ummad Soomaaliyeed.
Halow, halow. Xamse qariirada Soomaaliya waa prime ministerkeeda walaal. Soomaaliya ka wada hadlaynaa.
Oo yaa u doortay?
Aduu ku yahay ra'iisul wasaare macnaa.
Dad baa doortay.
Oo sidii igu yahay oo sidii igu yahay aniga.
Wuxuu ku yimid halo, halow. Halo, halo.
War uu ku yahay niyow.
Oo sidii igu yahay.
Caqliyad shacabku haddaad muranto Hargeysa iyo Burcan ku murmayna.
Bilaa caqli baa tahay, miyaadan Soomaali ahayn?
Haddaad muran keenta baa kugu yiri.
What the fuck?
Wallaahi Hargeysa iyo Burcan lagu murmay.
Dee haye sidii igu yahay ummad Soomaali waa raaya. Horta wixii baa idinka yara khaldan. Wixii Soomaaliya federaalka dhaha, laakiin ummad Soomaaliya odhanna.
Walle ii door waqtigiina waa soo
Inaan meeg kuu qaataan caawa.
War inaadeer aamu, inaadeer ha u qaadan. Xamse wuxuu beerkii quluubtaba jebinayaa ii doorkii.
Oo meega maxaad ugu samaynaysaa?
Hadda afka qalaad si xun baan rabta inaan kula hadlo waaya adigii baa murmaya.
Maxaa qalbada anagu qalbada maxay noo Ma dal baanu kale anu ma dal baanu kale nin dhulkiisa yimi baanu aragnaa anugu nin maadarradii yimi baanu aragnaa.
Idoor buu qalbada jabiye walaal. Dee wax la yidhaahdo dee dalka Soomaaliya. Bal iga geli muudka dee qofku qaylaya aan marka kuu soo dhameeyo walaale. Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto, maamul goboleed baa
Dee wax Soomaalileedaabaan jirin ba.
Ha, ma jirto wax Somaliland la yidhaahdaa.
Waa reer reer Soomaalidii reerkiina fuu taagnaada.
Dee may qalbadii quluubta idin jaban, qalbadii quluub maxaa u fulaynaa?
Maxaa Soomaalida ka ka saaray?
Dadka reer Soomaaliyeed baa nahay.
Dee maxaa Soomaalida ka saaray? Reerkiina saarnaada.
No.
Ila Soomaali ma tiidin.
SSC Khaatumo waa maamul u taagan midnimada Soomaaliya, midnimada
Haa wakaa Daaroodnimo saarnaada oo hartinimadiina saarnaada. Soomaali wax lagaa ma jirtee.
Maya, harti Harti iyo waxa walaal qabiil ma nin SSC Khaatumo Wax harti la yidhaahday waxaan aniga iga sheekay.
Oo maxaa tiinataa? Oo harti saarnaada oo Daarood saarnaada oo qobel Soomaaliya.
Wallaahi.
Siyaa ninkan naga dejiyo, galool soo qabo bal.
Adna iidoor baa tahay.
Inaa waalan oo idoora murqaansan baa noo soo qabatay.
Adna daba ayuub.
Islaantiisaan habeen dheer oo
Ummad bayna dhegeysanaysa, si caadiya u doodo oo dood cilmiyeysan qabsanaysa.
Ha. Maye, waxa weeye walaale.
Gaab qalbadu jaban tahay niyow.
Maye Fardajaanow, horta reerkani waa
Halkan ka qaylinaya soo qabo isagu xilli waa lay tuuray, bal isagana soo qabo insha Allah.
Haye, bahasha aargoosatada la dhaho waxa weeye way socotaa socotaa, gidaarka markay tagto, gidaarka taabatay dareenta wuxuu gidaar u leeyahay indhamale aargoosatada waxba ma aragto. Reerkana waa iska tabtaas saqiir iyo kabiirna waa isku caqli.
Indha adeegiisa intuu Sool la baxay, Sool baan degaa u yiri. Yo aniga igu leeyahay dee Caynaba maxaa cayn maxaad ugu bixinaysaa? Waa Caynaba wababa anigii waasna intuu meel beena ayuu anigii igu dhegayaa.
Soo ba'daas Bas dhahan ku jiire.
Oo baabaadu waa runtaa, ma baabaada cayn ma Buuhodle waa.
Maxaa kaa galay adiga? Sarar yaa la dhahaa.
Iyo beer baan diga adeer.
Sarar yaa War sarar yaa.
Beeriya beera.
Matuu firsiyey inaad galool soo qabaniyo, galool soo qaba inaad gacaliyo ninkan waa.
Waryaahe daad mareen iyo balaayo beera.
Ceerigaaba xilli baad kusoo noqonaysa, Ceerigaaba xilli baad kusoo noqonaysa, way sugaynaa.
Galoolow.
Dee horta idinkaa laydinla joogaaye, meeshu miyaanayna daaqayno, miyay nagu darooreysaa? Maxaa laga tuuraya? Iska sheekaysanaya.
Dee ninka
Shaashada.
Adaa dhacay saaxiib, adaa dhacay, cidna kuma tuurin.
Inaad way igu tala xumee khadkaygu waxaan kuuri waa 8G.
Gaabana.
War may, wallahi adaa dhacay saaxiib.
Waraay, Ceerigaaba xilli baad kusoo noqonaysa, waynu sugaynaa.
War inaad qabkaaga
Ceerigaaba waa la isugu imaanayaa niyow.
Imanaynaa, haa. Exactly.
Hay waad raagteen. Dee hay waad raagteen, Ramadaantii baa baxday.
Maxaad la haysaa habeen kasta Ilaah iga maqnaysay baa taaganta waa adiga magaalada hooyan kari weyda buuraha
Surwaalkii baa baxay, surwaalkii baa baxay. Maxaa waad nagu raagteen? Dee ila waanu caalamkaanu galna oo shaqo tegi lahayne.
Ware ninkan waa habar jecle, wareedhe ninkan waa habar jecle.
Ahaa dee waa.
Waqti badan aan gelin Ceergaaba iyo ninkan waxa kala hadlinay, waxaa kala hadlinay, waxaa tiraahdaa Maareey uu soo socdaa, Habar Jeclo wax laga dooran doonaa.
Cerigaamaba degaan waxay
May dhegeyso, diiwaangelintii baa socotaa, way iman doonaan. Maareeyaa soo socda, meesha lagu dooranaya waxa weeye Habar Jeclo oo dhan iyo wax kasta waxaa lagu dooranayaa meesha la yidhahdo Boqorkayn.
Hadda wasiirka arrimaha dibadda.
Eeg, shacabku way soo diiwaangelin doonaan, dadkan waa shacabkiinii.
Walaal, waxaa idiin daaraya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa idiin daaraya.
Adoo aan daarin.
Maya, wasiirka warfaafinta.
Maya.
Sorry, sorry.
Maya.
Waa iminka aynu soo dhawaanay in maadaraa Xamse markuu noqdo maynu sugnaa mise hadda waa shaqo tagnaa, arrimaha naga dayacane.
Maya, maya, waa la sugaysaa.
War intaa yarna suganiyo haddaa ragtiin.
Walaal, reerka qalbiga jabay.
Wadaa jaban.
Waa nagu raagtay inaadan, waa nagu raagtay.
Oo maxaa kugu raaga? Maxaa kugu raagaa? Sawdiga tobanka tobanka dollar aruurinaysid oo had iyo kow hub gadanaysid, ilaan waxaad lahayd waa anigii gooja cadda kaaga reebay.
Horta balaynu si caadi u wada hadalnayna waalidii.
Horta sheekaysanaysugo.
Horta dhegeysta.
War ninkana qaylinaya hoos fadhiya ee kula abtirsanaya.
Maya, dee horta idinkuna inanka si degan ula hadlo su'aale kama idan jawaab.
Dee isaga Isagoo musi degan u hadlo.
Dee horta maya, dhegeysta.
Ninba mar hadlo, qofba mar ha lagu wareejiyo, qofba mar ha hadlo.
Bal mayga noo qaad.
Qof walba 5 daqiiqo sii, walaal.
Kii maamul waa soo tukanayaay.
Gacanta wax ku hayaa.
Moogtay dadka hadday si badan boqaan waxba lama maqlayo, waxba sheegi maayaan.
Fosiyay, ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibaddu waa saaxiibkay.
Qaylo badan.
Kowle, ninkana sheegaysid.
Soo celiye, soo celiye.
Waragada ninku ma
Samaroonka.
Inaayar soo celi, inaayar ilaahay.
Haya, maxay tahay maamulka?
Kan yare Waa muran midhan.
Nin kalaa nala saaran, inaayar soo celi.
Waa anaa la hadlaya, soo celiye. Hal mar afar kelmadood baan ninka soo celiya tuurine.
Ti kalumanaya, ku soco, ku soco.
Ninkan
Wiilka lamaba tuurinba.
Ninkan mataqaanaa ilaa Family friend baa ma garatay?
degtay.
Aadna usu naqaan, dhowr jeerna wax badan oo
Ninka samaroonka, walaale.
Kowdhe, marka ha u bixinina wax badan anaa ogey, ma garatay?
Wuxuu yiri maanta, alla maanta wuu cabaaday. I feel sorry for him. Wuxuu yiri, walaalayaal, waa samaroon hadda.
Marka arrimaha dibadda.
Walaalayaal Dhulbahantow weyn, wallaahi dadku waa laysku wacnaa, walaalaha lahaa waa laysku fiicnaa. Ilaa hadda dowladda federaalka hoosta ka gashaan, dowladda federaalka yarta maa wiiliga gabadhii baa leeyahay, dad isku wacan baynu hayn, adduunka aakhira kuma kala tegayno. Hadda Dhulbahantow sidan dham hadda walaalayaal, hadda bal xoogaa bal talada wax naga siiya, bal waxoogaa tashta, war bal waxoogaa u yara kaadiya, war bal walaalayaalow, wallaahi la'aantii lama jiro. Waxa weye hadda waa samarono. Ninka saldaankiisa de ama dee madax dhaqameedkiisa ma soo geli karo dhulka u gashay Boorama.
Maya, Ma isaga waa gelaynaa maadaama waxaas dhuxun ku ilaawinaa nimcaan marka heerka
Aan ku ilaawinahay ninkaas rag baa nagala
Heerka aad u geli mayno Fosiya iyo dumaroobin, dadku waa badan, waa qabiil qabiil aad.
Horta niyow horta dee ma adkaysan karaysaan, qofka idinka reeyi duwana ama waa tuuraysaan ama waa ku qaylinaysaan oo dhammaantiin waa iska barbar hadlaysaan. Haddana
Maya, u daayo wiilka, u daayo.
Haddana waxaad leedihin maamul baanu nahay, inaanu meel istaagnaanu rabnaa.
War maamulka ya maxaa iska galay?
Maamulku TikTok dhex yaalla.
Dee horta me maamulka waa la falanqaynaya, hiidka idin wada gaadhay baan ku dhashay.
May maamulkan aad leedahay.
War
Maamulka baradhada kululi muxuu ahaa? Muud gala bal horta inaadeer.
War maamulka Israa'iili adaa wadatida Galmudug.
Bal horta maxay tahay maamulka?
Waa walaala, u daaya.
Inaa lilaahi wa
Hoogayo.
Daloolow.
Ba'ay.
Horta aan mid idiin sheego. Horta Soomaalida waxaa ku maamaadaa nin sacab tuntay ilaaq dilbay, saasay ahayd baan filayaa niyo, ma fahantay? Maamul baa dhisateen, waxaad tidhaahdeen maamulada waa laydin falanqaynaya, waxbaa laydinka sheegaya, siyaasaddiina afraa la gelinaya. Marka dee bahashi waa inaad adkeysigeeda lambar one yeelataan, lambar laba waa inaad dhegeysigeeda yeelataan. Anigu waxaan idiin sheegayaa horta Laascaanood.
Qofka hoosta jooga caytamayo, ilaa waxaad block iiga tahay, waan ku eegay kolkaygaad because block ka tahay, bilaa edab baa tahay, waxaa soo qod.
Ha, horta Laascaanood.
Calankana dhig ma liide, iidoor iyo iidoor ku dhalay aye.
Walaalikaadi, Laascaanood horta haddaynu ku noqono wixii dee Carta lagu qorqoray ee Ismaaciil Cumar Geelle uu soo qorqoray Soomaalida Koonfureed, horta kiibaa lagu dhaqma xeerkii ahaa 4.5. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran laba magaalo iyo badh, laba gobol iyo badh. Idinkuna maanta Laascaanood baa ka laalaadaan jambi. Marka horta waxa ay sheegtaan number one, ma dastuurka Soomaaliya laydiin jabinayaa? Laascaanood baa la aqoonsanayaa? Waa qodobka koowaad. Ta labaad, Puntland oo dee maamulka ugu weynay maanta hartileeya, marka reality ka wada hadlay wax iska qabaayil bayna baasha way isfahmaynahay, aa wax ka dhisateen Miyaa ka soo baxaysaano waxaa odhanaysaan kaba mid nihine maamul gaaraan dhisanaynaa? Shalay waxaa ogeyn inta garaadadu jiraynaya anigu Puntland kama tirsanay oo danay halkaa xoog ku marsiiyey. Bal idinku ninaan maanta waxaan ku uri Garoowe iyo Kismaayo tegi karin, faa'iidada ka dheefaysaan iyo wuxuu idiin qaban karo iyo waxaa ka faa'iidaysaan bal ii sheega. Maanta Xamse Xamse waxa Ii kaadi.
Haye. Waa anaa u sheegay.
Anuu Xamse waxaan u arkaa maanta nin awowyaashii u yimi, nin Daaroodoo magaaladiisii yimi iskana noqday. Berri ka maalin mooshin baa ka yaala. Haddii berri ka maalin xilka laga qaado, xildhibaano badan oo kursiga ku ilaaliya ma lihidin, oo 12 xildhibaan baa already leedin.
Waayo, anaa kuu sheegay, haddan kuu bilaabay. Horta Dani baa soo qaaday. Dani markuu doorashada gelayay ee Puntland doorashada laga gelay, midna waad indhalaayde, degmo SC kuma uu soo darsan. Dhegeyso, degmo SC leedahay doorasho one vote, one man one vote lagama qaban, laakiin Puntland oo dhan ilaa Ceerigaabo almagaalada ku dhegan albaabkeeda waa laga qabtay doorashadii one man one vote, laakiin SC Khaatumo regionkeeda oo dhan lagama qaban. Maxay kuu sheegaysaa taas? Waxay ku tusaysaa inuu ogaa meesha in halganka oo la ogyahay in la qabanayo la waxaynayo. Wuu ogyahay already, wuu ogaa inay dadkani masiirkooda iyo waxooda meel cad istaageen 16 of February ay yiraahdeen gooni baanu istaagaynaa.
Yeah, guys.
Maskaxdaad leedaan u malaynaya waxaad ayaamaha siyaasadii dan iyo annaga aad naga dhaxarta oo weydii qabtad. Waxaad aragtay social mediaka ku waashay oo waxsaa u wareejinayo xanuunsan oo waalan. Annagu ma qiimayno haddii Daarooda maartin la yidhahdo social mediaka dad dhintay baan u wada haysanaa kulligood. Idhageysa haddaba, muxuu ugu soo diri waayey magaalooyinkiisa marka one man one vote? Hadda markuu doorashada uu qabanaya muxuu ugu soo diri waayey? Barxadda Garowe ayuu wuxuu ka yiri dadka reer SC masiirkooda iyo hadalkooda iyo goonidoodaba intaba way mahadsan, waana ku taageerana, waana la garab istaagana, mowqifkoodana waa mowqifkoodana iyagana waana ku taageerana mowqifkooda. Muxuu yiri? Intaa maxay ku cadaynaysaa? Waa laba muhiima, isagoo doorashadiisa kusoo darsan iyo isagoo baraha barta cad ee Garoowe bartamaheeda ka yiri. Maxaa marka naga dhe naga dad walaala ah oo haddaba Calmiskii Al-Shabaabka baashada baa meesha soo geliseen ka wada dagaalamaya oo mida ayaa nahay. Waxba baraha bulshada ha eegin, baraha bulshada waa meel waalan. Idinkuba qaaqaaqdaasaad ka dhihi jirteen. Xas waa laba noocyaalo waalan oo qurbaha wada joog, mid Soomaaliya joogaa kuma jirto. Ma fahantay? Annaga xuduud ma kala lihin, deemaamo ma kala haysano, meelo ma waxayno. Dalku waa dad iyo isku mid weeye. Mideeda kalena annaga juq meesha laga yiraahdo waa wada taagana. Ilaahay baaba saa noo dhaliyeyba. Waxaa credit ha waa nationality, waa u dhalanaa annaga, maa waxaan iska keekeenay sideeda totally. Dadka baraha bulshadaba nama matalaan. Wax alle waxay sheegayaanba naguma matalaan annaga. Dhegta inta laga geliya dhegta kale laga bixiya. Dad waalwaalan baa loo haysta waqtiga iska dhamaynaya dhalinyaraha. Marka Dani walaal labadaaba wuu caddeeyey. Haa, siyaasadda kale ee Muqdisho iyo waxaan isku haynana, siyaasadda la wiil iyo gabar baa isku qabta. Taariikhda ebid inta aan noolayn meel ee dadka reer Puntland, reer SC habeen meel ay isugu hiliyeen mooyaane, meel ay ku dagaalameen ama habeen ku kala caroodeen male. Xataa Daaroodka dhexdiisa aad sheegaysid ee kor haddii loo kaco.
Oo see way ciidankan ciidankan Laascaanooda ku xidheen may raacso
Aan kuu dhameeyo, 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 meel baa ku xanuunsan, kuu dhameeyo.
May ciidankan raacso Laascaanooda ku xidheen imika.
Haye, waaye, ukaadi, ukaadi walaalo. Puntland Daarood dhexdiisa kama kaftano. Hadda waxaad sheegaysaa nin kaloo shisheeyaa. Daaroodka aan ahay baan dhexdiisa isaga hiilinaa. Fareeg hadalkan ku leeyahay, iskaba daaba shisheeye, Daarood baanu isaga hiilinaa. Hartiga dadka Puntland degan ma maqlaysaa? Raggii ku yimid maalintii dhowed, Daaroodka dhexdiisaanu isaga hiilinaa. Hadda maxaad ka sheekeen? Waa dad walaala oo mida oo dun ah oon xuduudaha u kala dhexayno. Saa u sii socon sida hadda maanta waxa lagu leeyahay caawa hal gaari kuma harin.
Garowe gaariyada maanta cariiri noqday. Guri waxay rabaan inay gobolka tagaan. Fiiri, dadkan waa dad walaalaa,